Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay guddi gaar ah oo ka shaqaynaya dhammaystirka heshiiskii uu magaalada Addis Ababa kula gaaray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hay-adda duulimaadyada rayidka ee waddanka Soomaaliya oo si adag kaga jawaabtay cabashadii iyo hanjabaadii ka soo baxday Somaliland ee la xiriirtay maamulka hawada. Madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo qoraal ay soo saareen ku sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fashiliyey dhexdhexaadin ay doonayeen inay ka dhex sameeyaan isaga iyo hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis oo iyadoo xaamilo ah dhowaan lagu gubay magaalada Muqdisho ayaa kasoo horjeestay qorshe la doonayay in lagu cafiyo ninka geystay falkaasi, islamarkaana isaga lagu siiyo lacago fara badan oo diyaa. Waxaana uu sheegay in meydka gabadha ay weli ku hayaan faranjiyeer, islamarkaana aysan xabaali doonin ilaa ay la aasaan ninkaasoo hadda gacanta ugu jira laamaha ammaanka. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qaabilay magaalada Muqdisho taliyaha ciidanka milatariga dalka Talyaaniga oo ay ka wada hadleen arrimo quseeyaha dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waa daawan doontaana, diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa sheegayaha in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay guddi farsamo, kuwaas oo ka shaqayn doona heshiiskii uu horaantii sanadkani kula galay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya la siiyo 20 kilomitir oo ka mid a biyaha badda cas ee xeebaha galbeedka Somaliland, halka Itoobiyana ay dal madax bannaan u aqoonsanayso Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa 8 xubnood u magacaabay inay diyaariyaan heshiiska rasmiga ah ee dhex mari doonaha Somaliland iyo Itoobiya, maadaama 1dii bisha koowaad 2024 ay dhinacyadu gaareen is-afgarad horudhaca, waxaana guddigani ay noqon doonaan kuwo dhanka farsamada ka shaqeeya. Guddiga uu magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi ayaa ambasadoor Baashe Cawil Cumar waxaa looga dhigay guddoomiyaha guddiga, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Bashiir God. Xubnaha kale ayaa kala ah Maxamed Cusmaan Fadal, Ibraahim Cali Yuusuf, Maxamed Axmed Askar, Cabdulaahi Daahir Nuur iyo garyaqaanad Amal Cabdulaahi Cawil Cali. Xubnaha guddigani waxaa la sheegay inay la shaqayn doonaan guddi kale oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay wada diyaarin doonaan dhammaystirka iyo fulinta heshiiskii ay magaalada Addis Ababa ku wada gaareen Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo xiisad culus ka abuuray geeska Afrika kadib markii ay si weyn u diiday heshiiskaasi dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa bilowgii sanadkani cusub gaaray heshiis is-afgarada oo ku saabsan in Itoobiya la siiyo irid badeed oo ay ka dhigato saldhig ciidanka badda ah iyo dekada ay wax kala soo degto, taasoo ah xeebaha badda cas ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaana galbeedka Somaliland. Arrintaana waxaa si weyn kaga soo horjeestay dadka Soomaaliyeed meel walibo ay joogaan iyo dowladda dhexe ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaana ku tilmaamtay heshiiskaasi Duulaan qaawan oo Itoobiya ay ugu bareertay inay ku xadgudubto madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana hadda magacaabay guddigani, iyadoo ay haystaan cadaadisyo caalamiyah iyo kuwo gudaha ah oo looga soo horjeeda fulinta heshiiskaasi khiyaanada ku dhisnaa ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland ayaana si weyn kaga soo horjeestay is-afgaradkii bishii hore kowdeedii magaalada Addis Ababa ay ku galeen Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo qeyb ka mida biyaha badda loogu saxiixay Itoobiya. Xildhibaanadani ku jira baarlamaanka Somaliland oo laga soo doorto gobolada Awdal iyo Salal ee beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa qabtay shir jaraa'id oo ay go-aankooda kusoo gudbiyeen, iyagoo si cad kaga horyimid qorshaha Muuse Biixi uu ku iibinayo badda. Xildhibaan Nuur Cumar Riyaale oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa akhriyey bayaankii ka soo baxay xildhibaanada, isagoo hadalkiisa ku bilaabay in go-aankani ay qaateen markii ay qiimeeyeen rabitaanka dadka reer Somaliland iyo heshiiska oo madmadow badani uu bartanka kaga jiro. Beelaha ay matalaan xildhibaanadani ee Ciise iyo Samaroon ayaa horay si weyn kaga dhiidhiyey heshiiskii magaalada Addis Ababa, iyadoo gobolka Awdal ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Borama, halkaasoo laga lulay calanka buluugga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa looga jawaabay eedeyn uu dowladda federaalka iyo maamulka hawada dalka u soo jeediyey maareeyaha hay-adda duulista ee Somaliland. Hay-adda duulimaadyada rayidka dowladda Soomaaliya ayaa waxay shacabka Soomaaliyeed ku wargelisay inaysan waxba iska bedelin mid ahaantii iyo maamulka hawada dalka, ayna mas-uul ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya hawada dalkeeda, waxayna leedahay magaca soo jireena kaasoo loo isticmaali jiray laga soo bilaabo 1960kii, magacaasoo ah Muqdisho Flying Information Region Fire, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay hay-adda duulimaadyada rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qoraalka hay-adda ayaa intaa ku daray diyaaradaha mara hawada dalkeenna waxay helaan mid ka mid a adeegyada ugu badqabka sarreeya caalamka, taasoo keentay in hawada Soomaaliya si heer caalamiya loogu aqoonsado heerka ugu sarreeyaha ee Class A airspace. Qoraalkani ayaa jawaab u ahaa hadal ka soo yeeray maareeyaha hay-adda duulista ee Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi oo shir jaraa'id u qabtay wariyaasha, isagoo eedeyn culus u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo la xiriirta maamulka dhanka hawada. Maareeyaha Somaliland u qaabilsan dhanka hawada ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay 6dii sane ee lasoo dhaafay si qaldan uga faa'iidaysatay maamulka hawada dalka, maadaama keligeed ay la wareegtay oo aysan awoodda waxba ka siinin dhanka Somaliland, taasoo liddi ku ah heshiiskii horey loogu soo wareejiyey maamulka dhanka hawada ee waddanka Soomaaliya oo laga xukumayay magaalada Nairobi tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka sagaashameeyadii. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in markii hore heshiiska uu ahaa in labada dhinac ay isla maamulaan hawada, balse taasi aysan dhicin, islamarkaana qalabkii Somaliland loogu talagalay uu iska yaallo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muddada 6da sano ah ee ay hawada keligood maamulayeen waxay ku takrifaleen lacag ku dhow 60 milyan oo dollar oo ah qeybtii ay Somaliland xaqa u lahayd. Waxaa magaalada Baydhabo ilaa maantay kartooma ku jira.
Steeshinkii loogu talagalay in hawada Hargeysa laga sameeyo, ayuu yidhi maareeyaha hay-adda duulista ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday duulimaadyadii dhowaan laga celiyey hawada Somaliland ee kusii jeeday garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa, taasoo uu ku tilmaamay arrin xadgudub ku ah qaynuunka hawada. Waxaa kale uu intaasi ku daray in aanay maanta kadib aqbali doonin in dowladda Soomaaliya ay soo farageliso hawada Somaliland, isagoo xusay in ay dacwad u gudbiyeen Qaramada Midoobay. Maanta laga bilaabo wixii carqalad ka yimaada maamulka hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba in aanay Somaliland mas-uul ka ahayn, cidda mas-uuliyadda qaadi doontaana ay tahay ciddaas u adeegsanaysa danaha gaarka ah ee siyaasiga, ayuu sheegay maareeyaha duulimaadka Somaliland Cumar Sayid Cabdulaahi. Laga soo bilaabo markii ay heshiiska xadgudubka ah ku gaareen magaalada Addis Ababa Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, dowladda Soomaaliya waxay bilowday inay si gaar ah u koontaroosho hawada Somaliland iyo diyaaradaha ka degaya magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ay ka lagiigtay dhowr diyaaradood oo doonayay in ay degaan caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kuwaasoo intooda badan kasoo kacayay dalka Itoobiya. Waxaa ugu horreeyay oo hawada ay ka celisay dowladda Soomaaliya diyaaradda Ethiopia Airline oo siday wuhuud heer caalamiya oo ka socday dalka Itoobiya, doonayeyna inay tagaan magaalada Hargeysa. Sidoo kale dowladda ayaa celisay diyaaradda kasoo duushay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, taasoo ku guuldaraysatay inay faahfaahin ka bixiso waxyaabaha ay siday. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale celisay diyaarad gaar ah oo magaalada Addis Ababa ka duushay, taasoo doonaysay inay degto Hargeysa, inkastoo la sheegay diyaaraddaasi inay ahayd mid u socotay howlo caafimaad. Mar kale diyaarad doonaysay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay ka dejiso magaalada Hargeysa ayay diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo keentay in Abiy Axmed uu safarkiisi u weeciyo dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed ay ku sheegeen inay fashil kusoo dhammaadeen dadaalla ay wadeen, islamarkaana ay ku doonayeen inay ku dhexdhexaadiyaan xiisadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni. War-saxaafadeedkooda ayay Farmaajo iyo Sheekh Shariif ku sheegeen in labada nin ay iskugu keeneen qadka teleefoonka, kadibna lagu ballamay in gogol la iskugu yimaado, balse ay ka fashilantay dhanka Villa Soomaaliya, maadaama weli ay sii socdaan doodaha la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Labada madaxweyne ayaa ku eedeeyey Xasan Sheekh inay dhankiisa wax ka socon waayeen, iyaga oo si gaar ah u sheegay in uu ka dhaga adeygay inuu dib u dhigo arrinta wax ka beddelka dastuurka oo haatan ah waxa ugu weyn ee ay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Si arrintani bilowga ah fursad loo siiyo, waxaan isla meel dhignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu hakadgeliyo galka la xidhiidha wax ka beddelka dastuurka muddo 2 asbuuca, hase yeeshee waxaa muuqataha kaalintii odaynimo inaanu isku xilqaamin in ay midho dhali weyday, kadib markii aanu dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax jawaab celinaha ka weynay, uuna mar kale ku dhaqaaqay jebinta qodobkii shardiga u ahaa in wadahadalladu ay bilowdaan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Kadib wadahadallo dhanka telefoonka ah oo aynu si gooni gooniya ula yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, ayaanu ku guulaysanay in labada dhinac naga wada aqbalaan in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka siyaasiga ah ee jira, La iskuguna yimaado gogolka foolkafoola. Dalkeennu wuxuu haatan taagan yahay isgoys adag oo ay khatar ku jirto midnimadeenna dhuleed iyo madax bannaanideenna. Waddada kaliya ee looga gudbi karaana ay tahay in lagu wajaho wadatashi, isqancin iyo isku tanaasul. Waxaa inoo muuqanaysaa in madaxweynaha uu ka leexday wixii lagu ballamay, taasna ay keeni karto inuu dalku galo xaalad kala qaybsanaan iyo khilaaf horleh. Waxaan si wada jira ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni soo dhoweynta arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan dadka Soomaaliyeed u caddaynaynaa in wixii kala fogaanshiye iyo kala taga uu mas-uuliyaddeeda qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedka ay wadajirka u soo saareen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan ku siqa wararka kale ee helada marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed ayaa war cusub ka soo saaray kiiska gabadhooda oo weli maraya meel xasaasiyaha, kaas oo ka dhashay kadib markii uu si arxandarro leh u gubay saygeeda oo kadib ay gacanta kusoo dhigeen laamaha ammaanka. Qaar ka mid a ehelada marxuumadda oo ay ku jiraan waalidiinteeda oo shir jaraa'idda ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay weli dhibanayaal u yihiin kiiskaasi, islamarkaana aysan helin cadaalad. Aabba Cabdicasiis oo dhalay marxuumadda ayaa si weyn u dhaliilay dowladda federaalka, wuxuuna sheegay in eedaysane Sayid Cali Macalin Daa-uud oo lasoo qabtay isaga oo baxsad ah la geeyey qol mukayf leh, meydka gabadhiisana uu weli ku jiro faranjiyeer, iyadoo la ogyahay inuu baxsaday ninkaasoo lasoo qabtay. Hadda dembiilihii aan sugaynay in islamarkiiba maxkamad lasoo saaro ma dhicin. Gabadhayda 11 maalmood ayay ku jirtaa faranjiyeer, isagana waxaa la geeyey qol mukayf ah, ayuu yidhi aabe Cabdicasiis. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray: cadaaladii aan filaynay sidaasi ma ahayn, saas darteed soo qabashadiisa waxay kaliftay in mukayf la geliyo muddo. Aan ka codsanaynay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in gacanta lagu soo dhigo dembiilaha. Waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in kiiskani aysan ka geli doonin wadahadal, ayna sidoo kale qaadan doonin wax diyaa kaliya, waxay ku qanciyaanna ay tahay cadaaladda in la waafajiyo, islamarkaana la isla duugo gabadha ku jirta faranjiyeerka iyo ninkaasi. Waxaa miidiyaha ku jiro ciddii wadahadal ayaan la leenahay, waxbaan bixinaynaa, lacag ma ahan waxaas waxa loo baahan yahay, mana jirto diya aan ka qaadanayno gabadhayada ilaa tiirka la dhigo ninka geystay dembigaasoo ku jira gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, ayuu sheegay. Hadalka aabbaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii dambe warar soo baxay ay sheegayeen in lacag gaaraysa $100,000 oo diyo ah la siinayo ehelada gabadhaasi, lana sii daynayo Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ah ninka mashaqadaasi geystay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay taliyaha guud ee ciidanka dalka Talyaaniga Admiral Giuseppe Cavo, kaasoo booqasho ku yimid magaalada Muqdisho. Kulankani waxaa sidoo kale ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, waxaana looga hadlay iskaashiga amni ee labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha iyo taliyaha ayaa ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta doorka dowladda Talyaaniga ee dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida, taageerada iyo garab istaagga dowladda Soomaaliya ee ku aadan dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa kulan kale oo gaar ah la yeeshay taliyaha ciidanka xoogga dalka Talyaaniga, kaasoo booqasho ku jooga magaalada Muqdisho.
Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, taliyaha ciidamada xoogga dalka, iyo dhiggiisa Talyaaniga ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashi ee labada ciidan ee dhanka tababarada iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha militariga Talyaaniga ayaa ballan qaaday in dowladiisu ay kaalin buuxdaha ka qaadan doonto tababarada iyo dhismaha ciidamada militariga waddanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.